Celinayna waqtigiina qaaliga ay maanta noo horteen. Waxaan u cudurdaaraynaa walaalaheena noo yimid oo maadaama dhar ka yimideen, meel dhar ka yimideen, construction iska jiro, summer jiro. Haddana insha Allah barnaamijkan iska bilaaban doonaa. Insha Allahu waxaan ku furi doonaa aayado Qur'aan ah. Waxaan noogu furi doonaa insha Allahu Cali Ibrahim Shacale. Falyatafadal please.
السلام عليكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Jazahu Allahu Sheekh Cala Cali Ibraahim, aad u mahadsan yahay. Insha Allahu haddana barnaamijkaasi guda galaynaa. Intaan aniga warka u furin, insha Allah waxaan u dhiibayaa walaalkeen Xuseen Cabdinuur oo ahaa xiriiriyihii isku soo kaan xiray madaxda Mulda reer Twin City, ila soo xiriiray, yiri nimankaasaa raba inay yimaadaan, taasana adinkana idinku yeeray. Marka Xuseen Cabdinuur, falyatafadal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبه نستعين وعلى أمور الدنيا والدين. Hadalkaygu ma badna, waqtigu waa iska gaaban yahay. Halkan waxaan kusoo dhoweynaynaa madaxdii Mulda. Nin maalmihii dhoweetay aan dadka u digay baan idhi waxaa imanaysa madaxdii Mulda. Markaasuu yidhi, "Mulda maxay tahay?" Waxay Mulda tahay iyo meeshay ka timi iyo meeshay taagan tahay iyo waxay qabatay iyo waxay qaban doonto iyagaa nooga jawaabayo jooga. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida aad nooga aqbasheen dacwaddii ahayd inaad halka noogu timaadeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Hadalku ma badna. Mar labaad guddoomiyahan ku celinaya mikrofoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أولا walaalayaal soo dhawaada, madaxda Mulda kusoo dhawaada Rochester. Waa magaaladiinii, waa dadkiinii. Kolley maanta waxay diyaar u yihiin oo aad iyo aad shaqadoodii ugu soo tageen in ay baahi weyn qabaan, u baahan yihiin Mulda iyo waxqabadkeeda. Runtii waa dad xoogsato ah, muruqmaal ah, xalaal quudato ah, concern badan qabo. Maanta wixii laga bilaabo waxaan rajeynaya inay heli doonaan meel ay la aadaan, macnaha waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan. Insha Allah adinkana waa kaa qabdiri doontaan. Waxay haddaan warbixin kooban idinka siiyo magaaladan Rochester. Kolley waa magaalo kooban. Waa magaaladii waxaan dhihi karnaa hadda awal waxaan ku naga weyneeday meesha la yidhaahdo Duluth. Weyne ahaan hadda annagaa ku xigno. Populationka Soomaalida waa 8000 si la sheegay, laakiin nooma tiro koobna. Markay timaado Muslimiin annagaa u badan, markay timaado soogaleti annagaa u badan, markay timaado dadka black-ga annagaa u badan. Run ahaantii dadkeennan waxaanu nahay dad oon xoogsato ah, waxbarashada jecel. Dhalinyaro badanaa noo soo kacday, maasha Allah, oo maanta medical schools iyo MBA iyo nurse iyo PhD ah. Xagga businesska, small businesska aad uu noogu badan yahay. Xagga shaqada waxaan lafdhabar noo ah Mayo Clinic, meeshan aad looga shaqaystaa. Waa ummad isku xiran, ummad isjecel, ummad meydka isla duugto, ummad aroosyada iskugu timaado, ummad macnaha aan dhihi karno waxaanu nahay dad aaminsan qurbaha aan ku noolnahay iyo waxa aan wadaagno iyo waxa naga dhexeeya waxa ay yihiin. Waxaan nahay ummad aan u dhaga duleelin qaybsanaanta gadaal waddanka ka jirta, dantooda guud taqaano, isgarabsato. Marka waqtiga idinku dheeray maayo insha Allahu. Haddana insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkeena Ciid, bal inuu warbixin fiican noo sharax Mulda. Adinkana insha Allah waxaan rajaynayaa su'aalaha aad qabtaan inaad diyaarsataan. Haddii walaalkaa kaa mid uu su'aal adiga aad qabto ku weydiiyo, waxba waqtiga yaanan iska beerdarayn, taa loo daayo. Marka insha Allah anaga waqti ka faa'iidaysanayno. Basar Ciid, barasho wanaagsan, soo dhawaaw. Waa khiyaartii reer Rochester. Kolley videogii iyo TV waa noo yaalaan, warku wuu baahi doonaa, ummaddu way wada gaari doontaa. Facebook waxaan soo dhigi doonaa, YouTube-kaan soo dhigi doonaa, TV-gaan ka soo dayi doonaa. Marka reer Rochester oo dhan ay gaari doontaa ama reer Minnesota oo dhan ka faa'iidaysan doono. Marka falyatafadal insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa ku mahadsantihiin martiqaadka qiimaha badan ee aad maanta magaaladeennan qiimaha badan aad nagu martiqaadeen. Waa waxaan oran karayaa laa shukr cala alwaajib. Intaas in lamid annagana waa samayn lahayn haddii aad Minneapolis areadeeda aan isugu imaan lahayn. Waa mahadsantahay walaalkay guddoomiyaha Mr Cumar, walaalkay Xuseen sidoo kale. Oo run ahaantii Mar allaala marka uu yimaado areada xafiiska ku yaala iyo Bloomington iyo areadaas isoo maro oo arrimahan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka jira, gaar ahaan area Rochester iyo sidii ay Mulda soo gaari lahayd oo igala tashto oo igala hadla in badan, aanan iga caajisin. Inta badanna waxaan iska haynin iska orordo oo marka soo qabashadiisu ay adag tahay, laakiin isagu waa ii safray wax badanoo in aan halkan soo gaarana isagaa sabab u ahaa. Marka waan kaga mahad celinaya, walaalayaal. Marka intaas aan kasoo tago, waxaa ila socda oo kale Mariana Brown oo run ahaantii ah qofka labaad ee hay-addan, the VP, Mr. Culow oo garab kale oo Mulda ay leedahay oo siyaasadda guddoomiyaheedii ah. Waan rabay inaan maanta insha Allah laba kelmad ka yiraahdo, isagana uu inoo sharaxi doono. Guud ahaan magacayga waxaa la yirahdaa Ciid Yuusuf Cali. Sidaad ula socotaan, ururkan ama organizationkan Mulda la yiraahdo oo isagoo fidsana Minnesota Uber Lyft Drivers Association, waxaanu sameynay ama aanu bilownay June 16 keedii 2022-kii, annagoo dhowr iyo 20 darawala ayaa meel isugu nimi. Arrimahan aanu ka wada hadalnay dhibaatooyinka markaa taagnaa. Alxamdulilah, fikrado fara badan iyo sidii arrinkaas dhibaatooyinka jira wax looga qaban lahaa marka la rogrogay, aakhirkii waxaan soo jeediyey tala ahayd in la sameeyo organization, waddaduna ay tahay waddo xoogaa yaro dheero, sida dadka markaa meesha isugu yimid ay nin walba fikirkiisa uu soo bandhigaya. Kumaana jirin in waddadan dheer mataqaana la qaadayo oo inta dadka badan badankood waxay u lahaayeen waa bannaan baxaynaa halkana. Waxaasna waxaan u arkayay inay ahayd waxoogaa waddo gaaban, laakiin aanan xal badan oo waara aan keenayn. Marka waxaan qorsheeyey in organizationkan lasoo register gareeyo. Anaa baxay soo register gareeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna waqti badan baan geliyo. 15-kii bilood ee ugu horreeyey waxba kamaanu shaqeyn aanan ahayn organizationkan. Wixii aniga jeebkayga ku jira, savingkayga ayaan isticmaalayay 15-ka bilood ugu horreeyo, si aan bal dadkeenan waxoogaa moralku waxoogaa ka yara dhintay ee inay isu yimaadaan ama wax wadaagaan ama horumar noocaas oo kale ku tallaabsadaan ay iska adkaatay muddooyinkii dambe, maadaama kalsoonidii ay yaraatay. Marka waxaan isku dayay inaan aniga waqtigayga intiisa badan geliyo, dhaqaalahana wixii jeebkayga aniga aan isku fangareeyo. Marka taasaa alxamdulilah aynu ku guuleysanay. Darawallo ilaa 30-meeya 40-meeya ayaan markii ugu horreysay sida class oo kale intaan tagnay, waxaan malaynaa masaajidka ku yaala 31st iyo Lake Street, Ummatul Islam soo mahayn, ayaanu tagnay. Marka meeshii baan ku sharaxay waxa organization uu yahay, qaabka loo shaqeynayo, waxaas oo dhan. In fact meelahaas ahayn soo maha. Marka websiteyadii iyo wixii ururkii wuxuu u baahnaay oo dhan baan soo sameeyey, lawyeraan soo qabtay, meel baan kiraysanay xafiisa, wixii baan dadkii markaa u sharaxay. In badan oo ka mid a kulle markaa waxay u arkayeen wax baciida, laakiin alxamdulilah safar dheer ka bacdi, dadaal dheer ka bacdi, inaad la socotaan waan filayaa. Laba sharci baan waxaan keenay City of Minneapolis, city ordinances baan keenay, labadiiba waa la dilay. Midna waxaan keenay stateka, isagana waa la dilay. Marka kan haddeer inoo baasay oo dugsoontiin waa kii afraad weeye. City of Minneapolis oo kale, city ordinance ugu horreeyay markaan keenay, toddoba qof baa pass gareysa. City of Minneapolis xildhibaanadooda ama city council memberadooda waxa weeye 13. Toddoba qof hadday kuu pass garayso, waxay u tegeysaa mayorka. Mayorka marka uu saxiixo sharci bay noqonaysaa, haddii kalena wuu diidaya, veto saaraya. Markuu vetodii naga saaray, waxaa loo baahan yahay sagaal qof oo vetodiisa jebisa. Waanu weynay. Sanadkii dhoweyd bay ahayd. Waxaa soo galay waqtigan oo kale ahayd waqti doorasho. Deetana waxa weye dadaal baan samaynay, laba xubnood oo kale oo na taageersan baan alxamdulilah ku guuleysanay inay doorashadii ku guuleystaan. Sagaalkii qof sidii baan ku helay. January sanadkan markii ay la wareegeen, haddana billka waa soo celinay, waa la keenay. Markii la keenay, sagaalkii qof baa lagu pass gareeyey. Mar kaloo veto saaray, 10 qof baa vetodiisii jebisay. Marka dadaal noocaasuu ahaa City of Minneapolis stateka. Isagu waa keenay, wuu noo baasay, governorku inuu saxiixeed si uu sharci u noqdo. Nasiib wanaag veto naga saaray. Markuu vetoda saaray, waxa la yidhahda executive order ayuu sameeyey oo task force guddi wuxuu magacaabay 15 qof ka kooban. Aniga iyo gabadhaas Mariana Brown iyo wiil kale oo Daawud kaas la yidhaahdo ayaa ku matalayna 15-ka xubnood darawallada. Xubnaha kalena waxay ahayn Uber oo kale xubin baa ka matalaysay, Lyft sidoo kale, xafiiska xeer ilaaliyaha Keith Ellison qof baa ka matalay, House qof baa ka matalay, Senateka qof baa matalay. Xubno saas oo kale oo 15 ayaa meel isugu kaaya keenay. 5 bilood baan ka shaqaynaynay in wixii mataqaanaa billka laga dhigi lahaa loo soo gudbiyo governorka. December waxaan jeclahay inay ahayd 15-keedii ayaanu soo gabagabaynay shantii bilood. Reportkan aan diyaarinay, governorkan u gudbinay. Kiibaa xildhibaanada markay mataqaana ay soo noqdeen February sanadkan 12-keedii loo gudbiyey. Kiibaa adigu mataqaanaa laisjiijiida, aakhirkii kiibaa loo codeeyey oo la pass gareeyey. Marka alxamdulilah, howl noocaasoo mataqaanaa dhib badan bay ahayd oo waxaan xusuustaa Ramadaanta dee na soo dhaaftay, Ramadaanteedii magaalo aan tegin Minnesota waa yar tahay. Magaalo walba xildhibaanka laga soo doorto si mataqaanaaye aan uga helno codkiisa, waxaanu dadkiisa magaaladiisaan tegi jirnay, dadkaan dhihi jirnay mataqaanaaye hanoo codeeye, emailadan u dira. Marka dadaal badan iyo waqti badan baa naga soo galay. Waxaan xusuustaa Ramadaantaas hal habeen gurigayga kama afurin. Habeen walba waxaan joogay magaalo gobolkii ku dhacay, mataqaanaa aanan ahayn xaafadeyda. Alxamdulilah, maanta waxa weye wax sharaf inoo ah weye haddaan nahay communitygeena Soomaalida inay guushan ay only Soomaali keliya aanay ku intifaaceen oo mataqaanaa gobolka Minnesota idil qof walba, caddaan, madow, ciddii mataqaanaa ku ganacsanaysa baabuurkaas wadda Uber iyo Lyft ayay faa'iidadaas mataqaanaa iyo waxtarkaas saameyn ku yeelanaysa. Annagaana haddaanu nahay communitygeena Soomaalida hoggaanka u haynay, waa waxaynu ku faani karayno, alxamdulilah. Siyaasiyiintii iyo dadkiina way barteen inaynu haddii aynu isu tagno oon midowno aynu wax badan qabsan karayno. Marka waxaan mar walba idinku boorinayaa, wax badan baynu qabsan karayna. Annaga iska daaya, ummadda kale ayaa laftirkooda wixii aanu qabanno ay ka faa'iidi karayaan. Waxa loo baahan yahay keliya waxa weeye in aan is aamino oo kalsoonideenna luntay aanu soo celinno. Waxaa loo baahan yahay in daacad laga ahaado waxa la qabanayo, haddii waa la yiraahdo. Marka waxaan ku faraxsanahay maanta inaan halkan idiin imaado. Mulda organizationkaas darawallada u dagaalantana aan anoo magaceeda ku hadlaya aan taariikhdeedii iyo halkaan isla soo marnay aan idinkaga sheekeeyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala in maanta waa isbarasho, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa isu soo noqon doonaa. Magaaladan magaaladeyday noqon doontaa. Waxaan rajaynayaa inaanay intan ahaanin inaan xafiisyo halkan ka furanno, baahida jirta aan isu warranno si hoos, qaab allaala qaabkii marka aad doonaysaan in la idinla shaqeeyo aan idinkula shaqeyno. Wixii markaa loo baahan yahayna dowladda iyo mataqaanaa hay'adahaas kale iyo ciddii markaa arrinkan asxaabo badan baanu yeelanay taageeraysana inaan idinku soo xirno. Meeshii aad ka soo aadi lahaydeen oo kale, Twin Cities areas aad ka soo aadi lahaydeen, inaad howlihiin iyo barnaamijyadiina halkan ku dhamaysataan. Waxyaabo badan baa jira oo furayaasha haddeer aanu hayno wax mataqaanaa lagaga faa'iidaysan karaayo. Dhibta jirta keliya maaha gawaaridan aan wadno, waxa weye xagga waxbarashada dhibaataa ka jirta, guryaha dhibaataa ka jirta. Marka dadaalkan aan samaynay waxa weye waxaan uga faa'iidaysan doonaa eriyooyinka kale ee mataqaanaa baahiyuhu ka jiraan haddii aa la yiraahdo. Balse waan ku faraxsanaa maanta inaan idin imaado. Waxaa jirta oo kale oon rabaa inaan idin sheego, waxaa loo baahan yahay waxa la yirahdo, waxaa jira, ma garanaysaa, waxaa la yidhahdaa labadii, saddexdii, afartii, shantii, 10-kii qof isku yimaadaba waxay noqdaan block. Block haddii la helo 10 qof haddaad heshid, waxaad awooddaa xildhibaan kasta Oo areada laga soo dooranaya inaad la fariisan karaysid oo wixii aad u baahan tihiin baahiyiin aad oran karayso. Haddii aad nagala shaqaysana waa mataqaanaa waa ku taageeraynaa, haddaad nagala shaqayn weysana kuma taageerayno. Qiimaad ku yeelanaysaan, waa awood jirta waaye. Marka waxaan idinkula talinayaa howshan haddeer aan wadnan qeybka ah. Colowna waa isagana isagaa waxoogaa yar nooga sheekeyn doona, laakiin ururkeena MULDA waa 50C13, 501(c)(3). Macnaheedu waxa weeye siyaasad kuma geli karayno, laakiin intii aan qabanay haddeer biilashaas oo kale loo ololeyn karayay waa ku samayn karaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay inaan la xisaabtano xildhibaanada ama nimankan siyaasiyiinta, waa inaan saameyn ku yeelano maadaama ayaga ay yihiin qolooyinkii biilkan ama sharciyadan ama nolosheen oo dhan ay ku xirneed ee iyagu gacantooda ama ku diidayay ama mataqaana ku saxiixayay. Marka lagama maarmaan weeye in aynu garab kale oo xagga siyaasadda nooga ololeeya insha Allahu tacaala inaanu yeelano. Haddeer waa bilow, laakiin mar labaad, mar saddexaad waan idiin soo noqon doonaa. Waqtiyadan haddeer la joogna waa waqtiyada aadka iyo aadka looga faa'iideysto oo aad fursadaha iyo dhibaatooyinka jiro looga faa'iideysto. Nimankan siyaasiyiinta ay aad ugu baahi badan yihiin in mataqaanaa lala shaqeeyo. Marka waa idinku dheeraaday. Wixii su-aalaad qabtaan insha Allah waa idinla joogaa haddii waa la yidhaahdo. Waxaan ku celinayaa mar kale microfonka guddoomiyahan ku celinayaa. Waa mahadsanta, guddoomiye. Waxaan dhiibayaa Mr. Colo.
Waa mahadsantihiin horta inaad na casuunteen, timaadeenna meetingka. Anugu reer Rochester baan ahay. Markii aan Minneapolis u guuray oo halkaas aan saldhig ka dhigtay baan, sida uu idiin sheegay guddoomiyuhu, 22, 23 qof annagoo ah baan ururkan dhisnay. Waxaan ku dhisnay maqaayad coffee si aan u dagaalanno, maxaa yeelay waagaas waxaa jirtay lacagtu saan horta waa ka fiicnayd, laakiin dhibaatooyin badanaa jiray. Dawrulada waxa laga xiran jiray, appkaa laga xiran jiray, maxaa baalkii dacwo badan baa jiri jirtay oo micno darro ah. Qof baa qaadaysaa, daqiiqad ka bacdi appkaaga waa xiran yahay intuu wax yar kaa sheego. Marka rafaad badan iyo lacagtii dadka waxaan ku jira anuu waraysta passengerka lacagta laga qaata 70% uu wara qaadan jiray. Marka annagoo 22 qof aa isku nimid, waxaan dhahnay see u dagaalanaa? Ciidaan dooranay 22-keeni. Markaan ciid dooranay baa waxaan soo idin sharaxay. Marka insha Allahu tacaala inaan dagaalkiina wadno oo helno muxuaha bahalkii qayb siyaasadeed oo naga caawisa in biilasheenna nalaga diloo kale protection helno. Hadda biilkan maxaa bahalkii 30 iyo bisha 1deeda dhaqan galaya, waxyaabaha aan hore u haysan oo ku jira waxaa ka mid ah inaan insurance leenahay. Qofka hadduu jug ku gaarsiiyo waxaa lahayd ma lahayn awal. Hadda laakiin waxaan leenahay insurance inuu darawalku insure garaysan yahay. Passengerku wuxuu ku insure garaysnaa $5 milyan, laakiin darawalku waxa ma haysan. Muxuu bahalkii waxaa kaloo oo faa'iido noogu jirta waxa waaye in aan heli karno haddii aan maaragtay biilal kale pass garaysano oo amendmentiyo ku darsano in qofku darawalkaahi markii uu baabuurku ka halaabo uu meel u ciirsado aysan jirinin oo ay noqonayso. Hadda Minneapolis oo kale, aniga inta ma aqaan, laakiin Minneapolis rent baa la helaa, laakiin inta magaalada rent ma la helaa oo baabuurka lagu wado? Lama helo, soo maha? Marka taasoo kale hadda rent xagga waa laga laga inta lagama helo. Inaan intana rent awoodno inaan dhahno waxaa jiro rent caro Uber iyo Lyft deal kula jira, laakiin Minneapolis way ku egyihiin. Xagga u tagtan, soo maha? Inaad kasoo qaadataan, inaan meeshaan ka qaadan karto inaan gaarno waa loo baahan yahay. Maxaa baalkii in hadhow la gaaro qofka darawalkaahi dhibaato hadday qabsato inuu xafiis Rochester aadi karo intuu Bloomington usoo drive garayn lahaa in la helo. Laakiin hadda maadaama aanan weli halkaa gaarin, qofkii dhib qaba oo aad ogtihiin oo ku saabsan maxaa bahalkii arrimaha ku saabsan in laga xirtay, sababo looga xirtay aan la aqoonin, inuu xafiiska yimaado, gabadhaanaa joogta iyo ciid uu u yimaado oo la caawiyo iyo meela loo diro. I want to give to the microphone to Mariana to explain what she does the best at the office.
My name is Mariana Brown, and I'm going to give you a short description of how I joined the MULDA. I moved from New York 2022. And when I came here, I see things was different in this Minnesota than in New York because the rates were so low, the drivers was crying.
So I was introduced to Mulda. And once I get in, I joined Mulda, I realized that we have to fight to get what we want. And without fighting, we can never get what we want. When we started, there was people that said, "How could you fight a big corporation? You can't get anything. You're just people. How can you fight them?" I know big corporation nobody could do. We didn't pay any mind. We still went forward and do what we need to do. The first it was the mayor, he vetoed our bill. Then the governor vetoed our bill. And once he was getting all these backlash, he reached out to us to save face. He reached out to us and he called us in for meeting, and we were there with him. Then he created the task force. The task force is where we sit at the table and negotiate better rates, better pay, better everything for the drivers. It lasted from July until December. Once we were there, certain things wasn't get done because Uber and Lyft, they're like little snakes, trying to get what they can and try not to give you what you want. Because as you say, they're a big corporation and they'll take advantage of you if you take the peanuts that they're giving you. So we went back again to the city council. We started there again, and the mayor vetoed again. And when we override the veto this time with 10 people, because we passed it with nine, we pick up a stray on the way and we override it with 10. Then we went through the House and the Senate, fighting as much as we can, late nights. I remember one night we were on the field out there on the city capitol floor at 1 a.m. eating because we haven't eaten the whole day and everybody was starving. But at the same time, we fought for what we believe in. Although they are big billions of dollar company, but we still win. Now we got there, we fight them and we win. We did what nobody else could have done. Our bill got to the governor's desk in the first year. Most bill don't take that, don't go there, because even the healthcare bill took 10 years to get to his desk. Our bill got there the first year. The second year we got there, it was signed. Because, you know, we have people who believe in this. We fight hard. We have our Senate and we have the House members that believe in us, the author of our bill. And also Eid and the group, we all fight hard. And basically, fighting is getting you what you want. So we might not get everything the first try, but we get a lot done on the first try. And this is what we all need, and to believe that fighting together as a team, you could get away with anything because you could win together, we win. And I'm so happy to say that after all this was said and done, we now have our office before in Bloomington. But now we are overwhelmed with drivers because they see the work that we are doing there. We have a lot of drivers who were deactivated, that's reactivated. We can't do everyone because we're a magician, but we can't do everyone. But basically, what I'm trying to say that if you have a situation that you know you have, that you want to fight, you could come to our office in Bloomington. And basically, I advise all drivers, get a camera in your car. This is how you prove you're innocent. Because when these customers come and report you for doing something wrong, without a camera, you cannot prove your case. It's very hard, especially sexual harassment is the biggest thing right now. So we have to have a camera that could protect you. With a camera, I won't have to fight too much because the camera will tell the story. I know Uber have this feature about record your ride, try to get your own. Don't depend on them to give it to you. Get your own and work. And I work hard. I'm in the office from 10 to 3 in the days. You have to be there before 2 because we get overwhelmed and overburdened doing all the work that we do. But we're not complaining because we working and we're getting drivers back online. And that's the best thing that we can do. We're doing what we do best, fighting with the big corporation for your rights and to get you back online. As they all said before, the rates is coming in, and we should be fine when these rates come in. It won't be what we need, but we can always go back for more. But right now, we take what we get and then we go back for more. And more is better because the little peanuts that you're making right now, it's not going to help you in the long run. Because you see, sometimes you get trips from the airport to Rochester for 40 bucks. Or you might get trips from Rochester there, 40 bucks. But just bear in mind, when you get these trips, you can just work out the mileage and the rates, the increased rates that's coming in, and the per mile per minute, the per minute rate, and then you will know what you get if you're being robbed. Before, you don't know what you make per mile per minute, And you're being robbed, and we don't know how to fix it. So this is how we're going to fix it. So I'm glad to be here in Minnesota. All right.
Thank you, Mariana.
Aad iyo aad ay umahadsan yihiin Muda iyo informationkaas ayna siiyeen. Insha Allah haddana waxaan u gudbaynaa, insha Allah, anagu waqti ka faa'iidaysanayno su-aalihii aad qabtaan. Markaa ninkii qofka ugu horumari lahaa, falyatafadal.
When it comes to markay timaado qofka markaa qaadaysaan, anigoo oga magaaladan waa deganaan jiray, dadka cada in ku badan maxaa baalka xagga waxa waa naga duwan tihiin halkan. Qofka markuu baabuurkaaga soo galaayo, isagoo wuxuu soo galayaa nin madow aad tahay, nin muslimna aad tahay, hawlo badan, ma fahamti? Marka qofka markuu baabuurkaaga soo galo, "Welcome, magaca maxaa waaye? What's your name that you are ordered the Uber under?" inaad tiraahdo waay. And if magaca hadduu kuu sheegi diido ama uu qofku isagoo xanaaqsan uu ku yimaado, fadlan ha qaadin, dhibaa kaaga imaanaya. Haddaad dagaashaan qofka intuusan baabuurkaaga soo gelin, waxaa jira option la dhaho markaad cancelaysid customer attitude waa ku dhufan kartaa. Waxaad dhihi kartaa qofkan attitudekiisa Ah, customer behavior.
Ama behavior.
Badanaa darawallada dhibaatada ugu badan oo qabsata waxa waaye qof isagii la dagaashan uu qaada, qofkaas waxaa la hubaa inuu kaa dacwoonayo. Midda kaloo raba inay idin sheego waxaa qofka markaad dejiso ratingaa kusoo baxaya. Ratingkaas one haddaad siiso qofkaas, badanaa inaad arkin badan tahay. Option aa lagu siinaya, lagu leeyahay intaa ku noqota, waxaad dhihi kartaa qofkani attitudekiisa uma begin. Haddii oo luqad xoogaa badan kaaga baahanyana, qof raadso, qofkaas report garee. Qofkaas dhaqanku haddii reportka lagaaga hormaro, waa lagaa xiranaa. Haddii lagaaga hormaro waa. Aniga passengeran gaarigay ka tuur, runaa idiin sheegaya, Minneapolis xaaladeedu ma garato intoon ugu ficday. Aniga ninaan ka dejiyey gaarigay, markaan ka dejiyey, markuu albaabka xiray aan Uber wacay, aan u sharaxay dhibaatada ninkaan qabsatay. Baabuurkayga maxaa baalkii taleefonkayga dhinacuu ku xirnaa. Markuu ku xirnaa waan qaaday, nin laga roonuu ahaa. Wuxuu bilaabay inuu yidhahdo taleefonka isticmaalaysa. Markaasaan dhahay, "Problemaa qabtaa adiga, maku qaadaa mise waa ku dhigaa?" Pull overan sameeyey, albaabka iga degaan gaaray. Markuu albaabka ka degtay, Uberaan wacay, waxaan u sharax, waxaan ku yidhi qofkaan aniga u begi waayey, nafteedaan uga baqay, ma garatay? Midda ku saabsan 10 mayl aa la idiin diraa $3na wax waa ku qaadaysaan, fadlan koolaas ha qabanina.
Maba isbedelhaye.
Ya.
Maba isbedelhaye.
Ya.
Ma ogaa karo laakiin.
Qofka meesha soo wuu kutusaa meesha aad ka qaadayso qofka. Wuu kutusaya, soo ma? 10-ka mayl ma kutusaayo?
Maya, gees aaditaanka aadaysa waad arkaysaa.
Aaditaankan ka hadlaa, 10 mayl qofka ka dooni.
May, haddaan ka doonaynin, aniga shaqa u baahanahay.
Haye.
Hadda qofkaas 10-ka maalin markaan ka doonayo.
Maxaa faa'iida marka? $3 10 mayl.
Okay. Markaan ka doonayo, waxaan rabaa inaan geeyo 5 mayl, 10 mayl kale inaan geeyo, saan u helo lacag. Labaad, haddaan diido, cancellation ratekeyga hoos uu sii dhacaa.
Su-aashaas aa keliya ka dhigo. 10 mayl haddii lagu ogolaado, aad 10 mayl qaadato oo 5 mayl kale geenigaas ku yaalo, 15 mayl lagu siinaya.
Maya, maka hadlayo kaas, lacagta maka hadlayo. Waxaan ka hadlayaa haddaan diido, cancellationkeyga u bato, ratekeyga hoos u dhacay.
Hadda ma kala jeclo aniga ratekeyga.
Minneapolis halkan different waay. It's different.
You have to take glasses.
Ya. Hadda anaga horta magaalada aniga.